Ku dhowaad 15 sano ayuu wuxuu ku nool yahay qabuuraha dadka lagu aaso, isagoo ka dhigtay hooy uu ku noolaado. Haddaba waxaa inla wadaagi doonaa maanta sawirka gadaal iiga muuqdo 65 jirkii reer Tanzania ee nolosha iyo hoyga ka dhigtay qabuuraha, asagoo u arkay ka doorbiday nolosha caadiga, kuna dareemaya xasilooni aada iyo aada u fiican. Yirina mar la wareysanayay, waxaan ku dareemaa xasilooni, deganaasho iyo nabdooni qabuuraha aan ku noola. Haddaba maanta sheekadaas ayaan la wadaagayaa. Soo dhawaada, koob shaaxana soo qaata. Sheekadaana waxay salka ku haydaa qiso aada iyo aada u cajiiba, waxaana rabaa inaad wax badan ka faa'iidaystaan. 65 jirka reer Tanzania, asalkiisii horena ahay taajir aada iyo aada looga yaqaano magaalada uu ku noolaa iyo dhammaan gobolada Tanzania, ayaa maanta waxau ku nool yahay qabuuraha, asagay u dheertaha faqrinimo, cuuryaannimo iyo marxalad aada iyo aada u adag. Haddaba maxaa sababay xaaladda noocaasa inuu galo? Maxaase ka dambeeyay? Soo dhawaada. 60 jirka reer Tanzania, asagoo hanti aada iyo aada u fara badan haysta, noloshuna ay isku dul saarantaha, ganacsade aada loo yaqaanana qof kastana uu ku riyaaqo nolosha uu ku nool yahay, ayay waxay isbarteen maalin maalmaha kamida gabar aada u bilic wanaagsan ama aada u qurux badan. Rag waa dhib badan yahay. Gabar reer Tanzania ah gabadhii ayay haasaabeen, muddo dhan ayay jacayl jileen, aadna saaxiibtinimo u dhex martay. Gabadhu ma aysan ahayn gabar daacada, rabtana asaga waxay rabtay hantidiisa, walow asaga uu jacayl aada iyo aada u badan u qaaday. Muddo markay haasaabeen, jacaylkooda ayay ka miri dhaliyeen, guur ayayna ku heshiiyeen. Haddaba maxaa dhacay? Maxaase sababa inuu maanta qabuuraha ku noolaado? Guur ayay ku heshiiyeen, way isguursadeen, laba caruura ayuuna Ilaahay ugu deeqay markay muddo isqabeen. 60 jirkii reer Tanzania taajirka ahaa noloshiisa ayuu watay, bisniskiisii iyo ganacsigiisii, shaqadiisii ayuu ku mashquulay. Wuxuuna muddo kadib ka war helay inay xaaskiisu la haasawdo nin kale, ama ay jeceshahay, ay jaceyl dhaba u qaada nin kale, walow asaga ay rabtay xoolihiisa iyo hantidiisa, laakiin asagu waa adduunya, jaceylku dhab ayuu ka ahaa oo marnaba quruxdeeda kaliya muusan rabin. Waxay muddo madaxu wareeraba, go-aan ayuu wuxuu ku gaaray markuu xaqiiqadii dhabtahay ogaayay inuu xaaskiisa iska furo, nolosha qeybteeda kalena oo wajaho, jaceyl kale oo iska laqo. Xaaska ayuu furay. Maalintii ogaatay in la furay, qasrigini banaanka looga soo saaray iyo hantidii, ayay waxay go-aan ku gaartay siday ku dhibaatay lahayd 60 jirka maanta qabuurta ku nool, owlaadeedana aabahooda. Dhanka kalena fursad kale ayay waxay u aragtay inay waqti u heshay jaceylkeedii cusbaay. Waxay la haasaawdaba jaceylkeedii cusbaay ayay guursatay, haatanna ay la nooshahay. Dhanka kalena waxay dhexda usoo xiratay ay go-aan ku gaartay sidii ay ku dhibaatay lahayd ama ay dunidanba uga diri lahayd odageedii hore ama caruurteeda aabahood. Shilal badan iyo qorshooyin aada u tiro badan ee qarash badan ku bixiday ayay waxay go-aan ku gaartay inay dunida ka dirto, hantidana ayada iyo caruurteeda isoo haraan, ayadoo u aragtay inay faqrinimada ay maanta ku nooshahay ay uga bixi karto keliya inay 60 jirkan iska horwareejiso. Waxay shilo badan u dhigtaba, wuxuu ka badbaadaba shilkii ugu dambeeyey ayaa wuxuu sababay inuu ku cuuriyaamo ama uu lugtiisa ku waayo, ku naafoobo. Halka kalena maalintuu furay ee ninkii cusbaay ay guurstay ayay waxay go-aan ku gaartay inay owlaadiisa u dhigto wado kasta ay asaga ku caqabaday karto ama ay businesskiisa uga hortegi karto ama ay ku dhibaatay karto. Go-aan ku gaartay, owlaada ayay usoo tuurtay. Haddaba asagaiyo dhaawac gaaruu naafoobay iyo owlaadiisii ayaa isku soo hareen. Markuu soo bagsaday, isbitaalkiina uu kasoo baxay, ayuu go-aan wuxuu ku gaaray uu fakeray: ma caruurtaada ayaad korsataa ood hooyadooda dilaaga ka badbaadisaa, mase hantidaada ayaad sii wadataayo caruurta qaraabo ayaad u dhiibta, waad ka warqabtaa? Go-aankiisa wuxuu ku gaaray inuu caruurtiisa korsado, hantida iyo gawaarida iyo guryaha iyo businesskana uu iska iloobo, labadiisa caruurna uu go-o. Haddaba labadiisa caruur ayuu usoo go-ay, dhaawacina waa uu ka badbaaday. Hantidii waa hanti aan lagu shaqaynayna, maalinba maalintii ka dambeeyay dib u dhac ayaa ku yimid. Waxay sii naaqusto, ay sii gaabato, ay sii yaraataba, maanta waxa uu taagan yahay faqrinimada kumanaan qof ee reer Tanzania ay ku nooshahay ayuu ka mid noqday. Wuxuuna hooy biday oo buush yar uga noolyahay qabuuraha dadka lagu aaso, asagoo sheegay inuu cid bili aadana uusan aamini karin, aaminaadina ay ka dhammaatay, cadowgiisa iyo nacabkiisa iyo gacalkiisana uusan kala garanaynin. Haddayba taa qofka maanta marxaladan istaajiyey, jacaylkii indhaha la'aa Iyo xaaskiisii caruurta u dhashay. Waxaa kaloo sheegay inay ahayd go-aankii abadiyan ugu xumaay maalinta uu qaatay inuu la midoobo ay owlaadna u dhasho, xaaskiisana ay noqoto. Walow sheegay inuu daacad u ahay gurigiisa iyo xaaskiisa, maantana uu jacayl keliya u qaba, daacadna u yahay ubadkiisa. Dhanka kale, 60 jirka reer Tanzania ee maanta naafada ee faqriguna hareeyay wuxuu dabaqada hoose ee nolosha ugu kula noolyahay qabuuraha. Wuxuu haystaa laba owlaada, waxaa kaloo haystaa sandaqad aada u yar oo nolol maalmeedkiisa kasoo saarto, asagoo maalina qada maalina quuta. Hadda waa taajirkii laga yaabay intaasoo gawaariya inuu lahaa, intaasoo shaqaala inuu lahaa, noloshuna meel sare joogto. Noloshaaba sidaas, maalina cirkay ku geysaa, maalina dhulkay ku geysaa, laakiin waa adiga iyo qofnimadaada iyo sidaad marxaladaada u qaabishay. Maanta marxalada uu ku nool yahay ee qabuuraha iyo nolosha faqiirnimada uu ku nool yahay waa uu ku faraxsan yahay, marnaba shalay kama qabo, oo wuxuu u arkaa inay tahay farxadiisa iyo go-aamadii uu qaato kuwii ugu wanaagsanay, asagoo ka nabadgalay caqabadaha aadamiga intiisa kale uga yimaada iyo xumaatada oo bini-aadamku ku haaya, asagoo u arkay inuu uga nabadgalay ayuu wuxuu ku nool yahay qabuuraha. Shalna wuxuu ku noolay nolol taajirnimaa oo asagoo uu ku faraxsanaay, jacaylna uu ku haystay iyo dhaldhalaal adduunyo. Haddaba waxaan ka baranaynaa noloshu siday kuu soo wajahdo u qaado, meesha aad ku kuftadna ha fariisanina, horay uga dhaqaaq. Inaad kufto way dhacdaa, inaad kacdisa waa kalsooni, ka kac iskana ilaali. Waxaan kaloo rabaa inaad muuqaalkan ka ogaataan ood ka barataan. Waxaad ogaataa xaaska wanaagsan way ku kabtaa, oo adoo jaban ayay ku kabtaa, ay ku istaajisaa, meesha xaaska xunna ay ku jabiso. Laakiin labadaba haddaad xaas wanaagsan hesho ay ku kabtana, dhiiranaan iyo karti horu socdaa lagaa rabaa. Haddaad xaas xun la kulantid ee sida 60 jirka reer Tanzania noloshu kaa burburtana, aad adeyg iyo jafjafasho iyo hor u kac ayay kaa rabtaa. Muuqaalku halkaas ayuu noogu soo gabagaboobay. Waxaan ka codsanayaa inaad like iyo subscribe ugu sharaftid. Waa ogaa muuqaalka waad macaansanaysaa gabaray, like-ta iska saar. 100,000 ayaa usii dhownaa muuqaalka, muuqaal leegtaan kulmaynana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.